Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kharsi kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii 28aad ee barnaamijkeeni ama challenge-keeni ganacsi bilow, kaasi ku tusayay qaabka ugu fudud eed ganacsiga bilaabi kartaan. Maanta waa maalintii 28aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, ganacsigii 28aad. Haddaynu hore uga soc halkan waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, ganacsigii 28aad. Haddaynu hore uga soconno, haddaynu iska soo dhaafno hordhaca, shuruudaha iyo checklist-ka ood ka heli doontid tababarka iyagoo faahfaahsan, sidoo kalena fiidiyoyadii hore aynu ku faahfaahinay. Maanta fikradda iyo xalkan idiin wadaa waxa weeyaan helidda suit si fiican kuu la eg. Inta badan dadkeenu sizes bay iska soo qaataan, sizeskaasina laga yaabaa inayna si fiican kula ekayn. Marka muxuu suitka tayadiisuna inuuna fiicnayn. Marka waxaynu insha Allahu tacaala eegi doonaa bal suit kula eg oo kugu habboon in aad hesho oo magaranaysaa qiyaastiina lagaa qaado, oo magaranaysaa dadka jirkooduna uu kala duwan yahay, isku mid maaha. Muxuu ahaa, marka in inta lagu yimaado dhinaca walba magaranaysaa sizekaaga la qaado, kadibna insha Allahu tacaala lagugu sameeyo muxuu ahaa mid kula eg qaabkaad u dooneysay iyo fabriga iyo maadada doonaysidna lagaaga soo sameyn doono insha Allah iyo colorkaad rabto. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo sameyn doonaa dalka dibaddiisa. Waxaa lagaa qaadi doonaa muxuu ahaa sizekii halkan dalka gudihiisa waa lagu soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Within one weekna waxaad ku heli doontaa. Marka ganacsatada, maamulayaasha, siyaasiyiinta, caruusyada iyo dhammaan dadka suudhadhka xidha, macaamiisha aan target garayn doonaana waa ganacsatada, maamulayaasha, siyaasiyiinta, caruusyada iyo dhammaan dadka suudhadhka xidha ee ku labista. Marka insha Allahu tacaala kuwaas aynu target garayn doonaa. Muxuu ahaa nashqado u gaara, nashqado badan baynu tusi doonaa. Waxaan tusi doonaa waxyaalo badan oo fabric kala duwan oo magaranaysaa ay iyo colors badan oo kala duwan uu qofkii dooran karo mid la eg, mid muxuu ahaa insha Allahu tacaala ku habboon oo unique ah inuu helo. Xalkuna waa shirkada aad ka heli doonto adeega tolitaanka suudhadhka oo sizekaaga lagugu soo samayn doono insha Allahu tacaala, lagu soo toli doono, oo waxa la yidhahdo waa tailor made suits ayaad heli doontaa insha Allah. Xog ururin kooban markaan sameynay, waxaan aragnay inay suuqa fursad weyn ka jirto oo weli aan la samayn. Qolyo dalka dhexdiisa ku tolaa way jiraan, laakiin ma laha muxuu ahaa qaabkii la doonayay ama heerkii la doonayay ma gaadhsiisana. Marka insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa mid ka duwan oo dalka dibadiisa lagu soo sameeyo, oo si gaara dad dee professional oo intaasoo sano kasoo shaqeynayay ay sameeyaan, sidoo kalena xagga quality-ga iyo xagga qiimahaba ka sarreeya. Marka dadkaynu target garaynayna oo dadka dabaqada sare aynu insha Allahu tacaala usoo samayn doono, oo waxaad arkaysaa qof siyaasi ah ama qof dal dhan madaxweyne u ah oo muxuu ahaa suudhkiisii aanu ahayn suudh si toosa u la eg oo uu ka weyn yahay ama uu qaab yahay oo gacmaha kasoo gelaya oo xagga hoose u dheeriyay. Marka waxa weeyaan inaynu sameyno dadka ama qof ganacsado waxaad arkaysaa suudhkiisu aanu ahayn suudh ku munaasiba ama suudh old fashion ah. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala inaan u sameyno muxuu ahaa waxyaalaha kala duwan oo dadka styleka u saxno insha Allahu tacaala, iyagoo heli doona tailor made suits. Salaada istikaaradii baan ka tukanay. Sidoo kalena waxaynu magac u bixinay Perfect Fit baa la yidhahdaa. Perfect Fit ayaanu u bixinay insha Allah. Cid nala talisa uma baahnin. Qorshe kooban waynu samaysanay. Marka stepska kolley haddaad u baahan tahay unbaad samayn doontaa. Dhammaan stepsku maaha qasab inaad raacdo, laakiin waa inay ku siiyaan muxuu ahaa ma garanaysaa. Iminkoo kale anagu xaggii ganacsigii oo kale dee in badan baan ku dhex jirnay. Marka waxaan research ka samaysanay. Marka cid saas noola taliso uma baahnin, laakiin adigoo kale haddii aad u baahan tahay, aad ganacsiga ku cusubtahay, aanaad hore ganacsi usoo furin, cid kula taliso ama shirkadeena Gurmud ama Maxamed ama ma garanaysaa cid kale ah waad ma garanaysaa u baahan tahay inaad kula taliso. Haddii aanad u baahnayna waad iska dayn kartaa. Qorshe kooban baynu sameynay, laakiin waa tallaabo muhiima. Qorshihii koobnaa waynu sameynay oo insha Allahu tacaala aynu ku target garayn doono kuna hirgelin doono ganacsigan. Miisaaniyadda bilowga waxaynu u baahanay ilaa inaynu magaranaysaa helno ilaa 20,000, laakiin maanta waxaynu ku bilaabi doonaa $35 oo keliyata. Maalgashi raadso ama isdabar, anaga sii dabarayna insha Allah inta hore, inta dambena maalgashi baynu raadsan doonaa. Logo samee, logodiina waynu sameynay, logoda halkaa idinkaga muuqata aynu sameynay insha Allahu tacaala. Colorskana waanu doornay, brandkii, muxuu ahaa company profilekii, website-kii iyo dhammaan barihii bulshada iyo wixii oo dhanna muxuu ahaa waan u diyaarinay, qaarna gacantaan ugu haynaa.
Halkaasna waxaan ku bilownay ganacsigii 27aad ee barnaamijkeenii Ganacsi Bilow. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 27aad. Saad arkayseen, wuxuu ahaa ganacsigu fikrad unique, fikrad aan dalka hore looga samayn, fikrad muxuu ahaa ka jawaabaysay baahi jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaad aragtaan inay fikradaha iyo fursadaha suuqa ka jira ay aad iyo aad u badan yihiin. Maantana waa in aad adigu ganacsi bilowdo, waxaana kaa xiga inaad tababar ka qaadato online-ka freega, kadibna insha Allahu tacaala aad halkaa ka bilowdo amaad ka hesho fikradaadii kuna bilowdo ganacsigaaga. Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonto qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo aan halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.